Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa lagu jiraa waqti isbedelaya. Waxaa adduunku uu isu bedelayaa dad Ilaahay wadadiisii raacay toosnayd iyo dad Ilaahay wadadiisii ka leexday. Shaqsigana waa muhiim inuu isweydiiyo, war anigu waxaan aan ka fikirayo ficilkayga muxuu iiga jarayaa aakhiro? Haddii aad taageerto dowladda Somaliland, haddii aad taageerto dowladda Soomaaliya, waxaad ogaataa in salaadaada iyo soonkaaga ay wax muxuu ahaye kasoo gaarayso. Waayo qof Ilaahay yaqaana dowladahan akhasnaaska ah ee gaaladu meesha saartay ma taageerayo. Waxaan ku odhanayaa u fiirso fikirkaaga, waa diinta ayuu kaa fogeynayaa. Dowladaha waa meelo diinta Ilaahay lagala dagaalamo. Xitaa xarunta dhaqanka waa meel khaniisyada lagu soo macsuumo oo hadhowna la difaaco go'aankii macsuumista. Adiga waqtigan laguma sii jirayo, dowladahani way burburayaan waqtigii intii ugu dambeysay wey. Waayo xaqa waxa aan ku taagnayni way burburaan, si kastay u xoog weyn yihiin way burburaan. Isweydiiya adiga, ma taariikhda ayaad ka qayb qaadanaysaa saxdaa, mise waxa aad ku adkaysanaysaa diindaradaada iyo taariikh xumadaada? Adduunkana magac xumaa kaa raacaysa, aakhirana Ilaahay uu kula xisaabtamaya. Dowladaha taageerada aad siinayso jooji. Adeerkaa hadduu haysto xitaa diintaada iyo Ilaahay ka dooro qabiilkaaga. Waan ogahay qabyaaladdu waxa ay ka horeysaa diinta Soomaalida, laakiin sidaas maaha inay u dhacdo. Waxa aad tahay qof muslima, Ilaahayna ka boqo.